Shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo xalinta khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo madaxdu aysan weli heshiis rasmi ah ka gaarin. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu ku bilowday jawi degan marka loo eego shirarkii horey uga dhici jiray xarunta maanta lagu shirayo. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah shirka maanta furmay. Shirkan oo ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay aad isha uga hayaan ayaa dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaana dadka Soomaaliyeed ay bixinayaan talooyin ku aadan in qodobo wax ku ool ah oo ku saabsan xalinta khilaafka doorashada ka taagan shirkan madaxdan ay ka soo saaraan. Maxamed Iidile, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.